Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishii 12aad 2023-da. Maanta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa noo furay labka stateka Koonfur Galbeed ka shaqeyn doono magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhan. Labkaas oo lagu baari doono cudurada sida measleska iyo kalooraha iyo COVID-19. Labkaas oo qeyb weyn ka qaadatay in naloo keeno, naloo meesha naloogu dhiso hay'adda WHO iyo hay'adda SOS oo dhismaha iidan qeyb weyn ka qaadatay iyo WHO qalabka noo keentay, oo anagana maanta wixii ka dambeeyey oo labkaas shaqeyn doono, shaqadiisa ay bilaaban doonto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.